Dowladda Soomaaliya ayaa dalbatay ama codsatay in ciidamada Etoobiya ay ka mid noqdaan ciidamada cusub ee nabad ilaalinta Midowda Africa u iman doona Soomaaliya bilowga sanadkan fooda inagu soo haya. Dowladda Soomaaliya si gaara Midowda Africa waxay ka codsatay ciidamada cusub ee howlgalladoodu loogu magacdaray AUSSOM inay ka mid noqdaan ciidamada Etoobiya. Codsigaas ayay Soomaaliya dirsatay. Waa sax oo kula wadaagi doonaa. Iikaadi, iikaadi, horena waa kugu sheegnay, haddana caddeynteeda iyo dowladdan kuu sheegayna insha Allah. Haddii aan ku xasuusiyo qodob ka mid ah qodobadii ka soo baxay shirkii ka dhacay magaalada Ankara ee dhex maray dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa caddeynayaba in ciidamadan ay iman doonaan. Qodobkaa wuxuu leeyahay, oo qodobkii labaad ahaa, Soomaaliya waxay hoosta ka xariiqaysaa, caddaynaysaa, aqbalsan tahay ciidamadii Etoobiya ee Midowda Africa ka mid ahaa ee Soomaaliya soo galay inay ahaayeen naftood hurayaal dhiiggii dhiicaan u shubay dalka iyo dowladnimada Soomaaliya inay badbaadiyaan. Qodobkaas wuxuu caddaynayaa ama caddaynayay in ciidamadii hore ee Soomaaliya joogay sharciyad inay ku joogeen, sidoo kale in ciidamo cusub oo Etoobiyaan ay iman karaan Soomaaliyana ay ka howlgeli karaan, iyadoo dowladda Soomaaliya sanad iyo markii ugu dambeysay dadka u sheegaysay kama mid noqon doonaan. Maxaa sababay? Waa arrin kale. Laakiin wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ama wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Cali Balcad, ayaa golaha Midowda Africa iyo golaha ammaanka maaragtay Etoobiya la wadaagay dabcan codsiga ciidamada cusub ee maaragtay AUSSOM ee Soomaaliya ka howlgeli doona bilowga 2025-ka in lagu soo daro ciidamada Etoobiya. Si gaara Etoobiya waxay ka codsadeen inay usoo diyaar garoobaan arrinkaas. Dowladda Soomaaliya waxay ku sababeysay inay tahay heshiisyadii laga gaaray khilaafaadkii iyo dabcan isqabqabsigii u dhexeeyay Etoobiya, shirkii ka dhacay magaalada Ankara sidii laisku fahma darteed ayaa Soomaaliya u saamaxday in Etoobiya ciidamadeedu loo ogolaado Africa, Midowda Africa inay ka mid noqdaan oo ay dalkeenna imaadaan. Haddaba waxaa meeshaasi ka cad, horena aan kugu sheegay warbixinaan ka hadlay qodobkaa markii laga soo tago, shirka ka dhacay magaalada Ankara waxaa sabab u ah khilaafaadka xooggan ee ka jira Jubbaland ama federaalka iyo Jubbaland u dhexeeya. Etoobiya waxaan ku sheegay iyo Kenya inay doonayaan danahooda gaarka oo ay dowladda ku bushgareynaya haddii ogolaatan inay culeys ka qaadi doonaan, oo ah Etoobiya inay doonaysa bad iyo sidoo kale ciidamadeeda Midowda Africa inay ka mid noqdaan. Soomaaliya haddii aan dhinaceeda u jalleecno, dhowr sanad iyo barkii ugu dambeeyey waxay ka shaqeynaysa laba arrin oo cagsi ku ah Etoobiya iyo Kenya, oo ah baddii heshiiskii Somaliland maaragtay iyo Abiy Axmed dhex maray in laga laabto ko, labo, ciidamada Midowda Africa dowladaha dariska Etoobiya iyo Kenya in laga saaray. Labadaas dowladaha dariska aaday u dhibsadeen. Khilaafaadkii ka dhacay Jubbaland iyo federaalka waxay u noqdeen kuwa garab soo siiya dowladda federaalka. Waxaan ku sheegay marka iyadoo culeyskaas Jubbaland iska qaadaysa waxay ka tanaasulaysaa labadaa arrin oo ah ciidamadan way ogolaan doontaa, baddana waa ogolaan doontaa. Qodobadii ka soo baxay Ankara ayaa ii caddeeyey Soomaaliya in baddiina ay siisay Etoobiya, sidoo kale ciidamadii Itoobiyana ay ka dhigtay kuwo macsuumiin ah, dalkan sii joogi kara, imaan kara. Kuwii horena waxay siisay sharciyad ah inay ahaayeen niman karaamo leh oo aan dad xasuuqin oo dalkan iyo dadkiisa badbaadiyey. Haddaba maanta dowladda Soomaaliya waxay dalbanaysaa ciidamada Etoobiya inay ka mid noqdaan ciidamada nabad ilaalinta AUSSOM u imaan doona dalkeena Soomaaliya. Adiga aragtidaada maxay kula tahay? Aniga waxaan cabiray iyo siday ila ahayd waa taaganahay. Adiga waxaa cabirtay iyo waxay kula ahayd hoos iigu reeb.